Qaado uu saas u furaa la rabay. Marka buu sameyn waaye. Marka hadda maanta Dani oo fursad uu helay inuu caalamkana garab uu ku helay inuu isxureeyo oo maanta guulal gaaray, guushiisana dhaqaalo uu ka helaayo. Haddii wejigii hore uu rabay inuu dhaqaalo ku bixiyey oo Majarteen isku laayo, Majarteenna waa Soomaalida kale uu ku socon yahayo, waxa waaye lacagta waa qaadasho, go'aankana waa meeshiisii. Sababta tahay Soomaalida iyo Majarteenka waa meel bay ka kala duwan yihiin, waayo odayaal bay leeyihiin oo talada ugu dambeysay aramiya, meelahan kale ma lahan. Haddii oo sidii meelahan kale ay ahaan laheeday, Puntland maanta ciidamo shisheeye ma dheh joogo oo ayaga dhexdooda lama kala eliyo, oo annaga waxa waaye ciidamo shisheeyaa noo joogo nana kala eliya, mana wadadeedana ma hayno sidaan aaga bixi lahayn oo sidaa ciidamo shisheeye looga maarmi lahaa. Marka maanta haddii uu weji kasta uu fiiriyey, dhaqaalo ka jartay, dhan kasta uu fiiriyey, wax kasta uu samayn karay maanta uu sameeyey, uu ku guuldaraysay. Maanta wuxuu rabaa haddana inuu ku milmo, ilaan shalay ba asaa meesha kuwii ku daldalay, maanta wuxuu rabaa inuu ku milmo. Marka fikirka waxaan taageerayaa Nadiifaqadan ay tiri macnaha sirtiina yuusan helin, hadduu sirtii helo waa ibir. Marka waxaan dhihi lahaa Xamar iyo nawaaxigeeda Xasan haliska qabto. Puntlandna haddii ay Xasan ay ku darsato meesha maanta ay joogto waa la isku warsan doonaa. Marka waxaan dhihi lahaa banaanka ha joogaan, hooshooda habitaan. Hadday guuldaraystaan hataa oo magaaladooda loogu soo galo oo guryahooda imaadaan hataa, Xasan yuusan u tegay, inuu dhammaystira maayne waxba uma soo kordhinayo. Sababteed deegaankiisa goondhomyada goondhom oo dhan waxaa jiro Eelgaduud iyo masaajidka Elgaduud iyo dhulkaasaa yaalla. Meeshaasuu gabadhaasuu u damqan lahaa, gabadha Abgaal oo maanta rafaadsan oo macnaha baawur aan isku goynayn ilaa dayaaro maahayna, kuwaasuu u damqan lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan haliska qabto.
Marka waxaa leedahay hogaaminta dagaalka Puntland Madaxweyne Xasan uu raadinayo daacad kama ahan. Hadduu wax u gurmanayo reerkiisi iyo xaafadihiisa Coos Weyne oo gabdhaha isaga jafadiisa condom loo qaatay buu xorayn lahaa, u nixi lahaa. Marka wuu sii dhibaataynayaa baad leedahay miya Puntland?
Cali, ninkaa kobo ku tolanaysa kobtiisa fiiri, asaga horta kobtiisa fiiri. Ninkaad oo harqaanlaha shar dharka tolanaysana asaga dharkiisa ma toshaa, fiiri, asaga fiiri. War Xasan maanta wax maanta Soomaali ay sheegi karto oo Xasana qabte maanta la dhihi karo lama hayo. Marka Xasankii Xamartii asaga joogo ayaa saddex anshuur la qaataa. Anshuurna asagaa qaata iyo qoyskiisii, anshuurna ulumada lugaysa ayaa ganacsatada ka qaadato, anshuurna askariyaa banaanka taagan oo ka qaata. Kuwigaas waxba ka qaban waaye. Laba magaalo iskuma furin oo asagiyaaba macnaha meesha gurigiisaaba ololeysaba, asaga maxaa meeshaas uu ka raadina? Marka asaga dantiisa waxa waaye beeso, beeso waaye, beeso inteen ka helaa waay. Xasan beeso waaye meeshuu u wadana kolley ani ma kasayo. Sharafta Soomaaliyeed, jiritaanka Soomaaliyeed oo dhan, Xasan beeso meeshii lagu sheego abadu waa safar uu aada, dhuumaal uu aada. Marka waxaan dhihi lahaa waan taageerayaa, banaankaas ha iska dhigaan Soomaalinimo. Aniga waxaan qabaa Soomaaliya inteeda kale haddii maanta ay olosho, Puntland hadday tagaan way ka nabadgelaayeen. Oo Puntland waxaan dhihi lahaa hooyada Soomaaliyeed, sababta tahay maanta shisheeye ma joogo, qof alla qofkii meesha taganoo siduu rabo ugu ganacsanaya, idku hadgudbaysana ma lahan. Xamar haddaad imaato ama soona Habiya haddaad imaato, ilaa wakiil lagaa noqdo waay. Sacuudiga waa imaatay oo kale waa. Raggii ku fikiray 24 sano ka hor ama 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor in caasimada Muqdisho laga bedelo, dad aqoon-yahan bay ahaayeen, dad si fiican dad reerkaa u kasay bay ahaayeen. Maanta aan arkaynaa dhibka taagan. Caasimadda haddii loo simanaan lahaa wax badanaa suurtageli lahaa, laakiin caasimadda loo
Jogjog, meeshaada joog. Su'aal haddaan ku weydiiyo, Puntland Qardho iyo Boosaaso iyo Carmo iyo tuulooyinka Jareer iyo Jileec, Maay iyo Maxaa way ku ganacsan karaan. Dir, Daarood, Hawiye, Digla oo Mirfladan wadaag hadday joogaan way ku nabad galaan inta badan. Laakiin haddii Caws Weyne iyo Ceeldheer iyo Masagawaa Jareer dukaan uu ka furto, Raxweyn dukaan uu ka furto, Dir dukaan ay ka furato, Daarood dukaan uu ka furto, ma kula tahay inay ku nabad galayaan?
Galaan marna ma nabadgalaan, waana sababeynaya.
Mar way nabadgalaan oo waxay ku nabadgalaan waa inaa mukulaal madow lagaa noqdaa, inaad mukulaal madow lagaa noqdaa oo macnaha adiga lagu waardiyeeyaa oo reer qaaran iyo quud aad la bixisaa la yidhaahdo ninkaa reer hebel way ka leexda. Ninkii ay qabiil kale ka soo dilaanna magtiisa adaa lagaa qaada. Waxaa lagu leeyahay intii laga soo aruurinayay bal adiga sii bixi, mana diidi kartid. Haddaad diidda waaba lagu dhaca. Dhacdi kale oo bareer ahoo adiga oo aloosha ku xun ayaa maalinba sidii dii lagaa qaaday adaa guuraayo. Marka sidaasaad ku bixinaysaa, sidaasna waa kaaga nabadgelaysaa. Laakiin haddaad tidhaahdo aniga maya, magacaygaana ku jooga anagoo Soomaali ah, Soomaalinimaana ugu ganacsanaya, ma jirto, ma ka nabadgelayso. Laakiin Boosaaso laba ma jarteen oo isdishay id ku imaanayso qaarankeeda naga bixiy ama keer ay ku dhehayso male. Haddaad adiga intaad gabar ka guursatid oo quud iyo qaaran aad la noqotidna, wiilka ma jarteen wuxuu qabaad la qabaanaysaa. Gabadha ma jarteen wixii laga qaadaa gabadha jareerna iyadana gabadha dan wadaagna ayadana xaqaasay leedahay. Marka haddii la waayo, waxa waaye lumada noolan karo meel alla meeshii oo maanta Habiyi joogo. Soomaali maanta kama fiicna, Soomaali maanta dhaqankeeda kama wanaagsana. Ayaga unbaa calankooda kor ah, ayaga unbaa la sheegayo. Waxaana kugu filan ciidamada Soomaaliyeed baa intii la qaaday oo la geeya dhul Habiye la geeyey, guushii ay keeneen Habiyaa sheeganayo, mana isku dulqaadi karaan. Kan oo laga xureyna waa Habiyi, waa in adeerkiisu gondom isticmaala, wadankiisu burburina. Dhalinyaradii inta laga qaaday meesha la geeyey xoogoodana waa la qariyay. Haddii hataa niyadda loo dhisi lahaa, lababa niyadda waa loogu dilay, dhimashadoodana lama sheegin oo looma ta'asiyeynin. Guushii ay keeneen oo iyagana laguma hambalyeelin oo abaalmarin lagama siinin. Tan ilaa iyo inta Xasan uu taagan yahay Macawiisley iyo wixii ka dhawaaqayba meeshaasuu isugu geeyey, wax miro dhalna lagama hayo. Marka aniga waxaan aaminsanahay Soomaali indhaha isku haysaa. Xasan qof keli waaye. 24-ka saac Xasan waxaaba soo zaa'idayso dhibaadka asaga uu u geysanayo shacabka Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaaliyeed iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahaa war dadka in Xasan qabashadiisa ay mudan yihiin, magacuu idinkaga dheelay hadda ka horna waa sheegay, haddana waa ku celinaya. War Habiyow, Soomaali waxaa gaari doontaa in qof Habiyaha laga xaarantimayo talada, dastuurka lagu dari doonaa haddii Xasan laiska qaban waayo. Marka waxaan dhihi lahaa Puntland, keep going, kor u socda, hor u socda oo ha u istaagina. Haddaad meeshaas soo afjartaanna, khudbad daraad uu jeedinaya maqlaay, sheeg Ayub uu lahaa, haddaan inta ka soo jeesino oo ayaga hataa ay Xamar galaan hataa waa la galaynaa tiyaa maqlaay. Marka waxaan dhihi lahaa dagaal qofka rabo hadduu qaado, ummadda hadduu rabo qofku inuu naxariisto, warkan dayaarad buu raacaya. Soomaali habeeni maalina isdhex soconaysa, tuulo tuuladii kale u soconaysay. War maan dayaarad raaci karin, mobile aan haysani, noloshadiisa maxay tahay? Xasan dayaarad intuu rabo dhahay Dhuusamareeb uu tagay, intaasuu taagana wuu kusoo baxay Baydhabo, diyaaradan ku taga oo wejiga labaadaan bil. War adig weji labaad iyo weji koowaad adig maxaa kugu wata? War adiga madaxweyne ma tahay? Canshuur ma qaadaha? Dekadii albar canshuur ma qaada? Magaalada canshuur ma ka qaadata? Ciidanka intaad inta ka gelisid meesha kale ugu bixi, halugeeyo ciidanka, wadooyinka isku fur, shacabkii ha kala socdaan, ha adeegtaan. Maxaa adiga ganacsigan iyo diyaaradahan iyo basaskan adiga kuu shaqeeya maxaa ummadda u dhibaysa? Marka Soomaali haddii saddex la helin, saddex shay haddii la helin, Soomaali waa laisku warsanaa. Soomaali oo siman haddii waddanka Soomaali, Soomaali oo siman haddii la helin, mid labaad haddii la helin sharci loo siman yahay. Maanta waxaan joognaa qurbaha, shaqaala tahay, ninka maanta manajerka ah shaqada wuu kula galayaa. Haddii ay shaqada kugu uluslaato, waxawaaye dhinaciisu ka qabana. Aniga manager ahay, aniga waxaasaan ahay, ma jirto. Shaqada waa laisla wada qabanaya.